Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan saaxiibada janalka Ilayskii Oraahyada, waa mar kale iyo xigmadooyin kale oo cusub. Waxaana idinla diyaar ah anigoo ah Khadiijo Xaaji Xasan. Kusoo dhowaada mar kale. Ha sugin inuu wakhtiga sax kuu noqdo si aad u samayso isbeddel dhab ah, ee ka bilow halkaad hadda joogto iyo waxaad haysato. Wax waliba ayaad ku xaqiijin kartaa riyadaada mustaqbalka, ee iska ilaali labalabaynta iyo dib u dhac badan. Waqti ha ku lumin u jawaabidda kuwa ku dhaliila mar walba. Ha ka ficilo qaadan goortii ay sameeyaan arrinkaasi. Ugu dambeyn waxaad ahaan doontaa mid ay ku daydaane. Weligaa go'aan ha qaadan goorta aad caraysan tahay, iskana jir inaad hadasho goortaasi, waayo waxaa laga yaabaa inaad isaga hadasho hadlo aan u fiicnayn naftaada, sumcadaada iyo dhegaha dadka aad la hadlayso. Adiga aamus oo iskaga fogow goobaha buuqa iyo sawaxanka badan. Qofka dulqaadka badan doqonka dabaal buu moodaa, balse darajo iyo danahaagaba dulqaad ayaa lagu gaaraa. Quruxda waa mid dhammaata, lacagta iyo xiisuhuna waa sidoo kale, balse waxaa mar walba haraya waa qalbiga wanaagsan. Raadi adiga midkaas oo kale. Waxaa fudud inaad wax jeclaato, balse waxaa adag in adiga lagu jeclaado. Haddaba goor walba ay sameey waxyaabaha wanaagsan oo ay dadka kugu jeclaadaan. Xiriirka kuma xirna da'da iyo masaafada aad isku jirtaan adiga iyo ruuxa aad danaynayso, isku dhowaansho, kala maqnaansho iyo in layswaco daqiiqad kasta maalintii. Balse waxaa muhiim ah in la helaa aaminaad, daacadnimo iyo kalsooni, yacni aaminaadda gabdhaha nimankooda iyo daacad u ahaanshaha nimanka ee xaaskooda. Aaminaadda gabdhaha nimankooda iyo daacad u ahaanshaha nimanka ee xaaskooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.